Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Waxaad kusoo dhawaataa oad kusoo socdaa barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo go-aansaday inay Xasan Sheekh Maxamuud garbaha qabtaan, islamarkaana dhinaciisa soo istaagaan si Al-Shabaab looga sifeeyo ama looga xoreeyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Warar dheeraada ayaynu, saaxiibayaal, barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Tuutaha inay xirtaan oo ay qoriga qaataan, ciidamada la dagaalgalaan, jiidda hore ee dagaalka tagaan ayay labaduba go-aansadeen, waa Shariif iyo sidoo kaleba Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweeyay kaalintooda libaaxnimo, waxa uuna haatanba si toosa ugu yeeray madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya si uu arrinta tan uga mahad celiyo. Barnaamijkeena ayaynu, saaxiibayaal, daawadayaal, idinkugu gorfeyn doonaa. Farmaajo iyo sidoo kaleba Shariif Sheekh Axmed waxa ay shacabka Soomaaliyeed ku tilmaamayaan geesiyaal qaran inay yihiin, maadaama xilligan oo Soomaaliya marxalad adag ay ka taagan tahay ay u istaageen la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Xogihii ugu dambeeyey dagaaladii dhacay, jabka soo gaaray Al-Shabaab, howlgallada qabsoomay iyo sidoo kaleba dadaalada ay wadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee lagu doonayo in Al-Shabaab looga xoreeyo deegaano ay haatan gacmahooda markaasiba ku hayaan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawade saaxiib, meel weliba aad joogto, soo dhawow. Muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga malaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawade saaxib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kaleba waa Shariif Sheekh Axmed, ayaa go-aansaday inay tuutaha ciidamada xirtaan si ay u dagaalgalaan oo ay Al-Shabaab ula diriraan. Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu isagu ahaa madaxweyne Al-Shabaab ka saaray guud ahaan magaalada caasimada ee Muqdisho. Waa uu dhaqaajiyey kooxda iyada oo ku sugan inta badan Muqdisho ayuuna ka saaray, oo markaasiba isaga ayaa iska leh ammaanta markaasiba ah in Al-Shabaab laga saaro guud ahaan magaalada caasimada ee Muqdisho oo ay haatan ku shaqeynayso dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kaalintii libaaxnimo ee uu muujiyey muddadii uu talinayay Shariif Sheekh Axmed waa mid aan la inkiri karin, la dafiri karin, islamarkaana aan la soo koobi karin. Laakiin Farmaajo oo haatan jagada ka degay ayaanan wax markaasiba door libaaxnimo ah ka qaadan dagaalada adag ee dalka markaasiba uu ku jiro ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Farmaajo ayaanan hal xabad ku ridin Al-Shabaab muddadii uu joogay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya, waxaana arrinta tan ay noqotay mid markaasiba lagu dhaleeceeyo, lagu eedo, islamarkaana markaasiba xilli kasta jawaab looga baahan yahay inuu bixiyo, maadaama uu ka gaabsaday weerarada kooxda Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo 5-tii sano ee lasoo dhaafay waariminayay oo aanan muujin wax markaasiba ku aadan dagaalada kooxda Al-Shabaab, ayaa haatan daneynaya in uu kusoo biiro dagaalada, isagoo dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud soo istaagaya. Waxaana uu doonayaa in dagaaladan uu ka dhigto ololo doorasho marka doorashada Soomaaliya la gaaro sanada 2026. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxa uu soo dhoweeyey labadan madaxweyne iyo ka go-naantooda ah inay dagaalada galaan si ay ciidamada u dhiirigeliyaan oo xitaa markaasiba dagaalada natiijo wacan uga keenaan. Shariif Sheekh Axmed isaga waa haliyey dagaalyahan oo markasta dagaaladu waa mid kasoo bixi kara, laakiin Farmaajo dadku waxay ku tilmaamayaan inuu yahay nin baqaya, cabsanaya, isla markaana furimaha aanan tegi karin. Laakiin wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Dhinaca kalena aynu abaarno. Marka laga soo tago labadan madaxweyne ee go-aansaday inay dagaalada ka qayb galaan, waxaa jira mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo gaaray furimaha dagaalka si ay ayaguna dagaalada markaasiba u galaan.
Wafdi ay hogaaminayso guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaanada Sacdiye Salaad Samatar, ayna qayb ka yihiin wasiirka wasaaradda macdanta Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka haweenka Khadiijo Maxamed Diiriye, Xildhibaan Maxamed Xasan Nuux, Xildhibaan Maxamed Buraale, ayaa iyaga oo ku labisan tuutaha ciidamada gaaray degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde kusoo dhaweeyey xildhibaano uu ka mid yahay Maxamed Ibraahim Macalimu, saraakiil ciidan, maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid a wasiirada iyo xildhibaanada gaaray degmada Buulobarde oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin ka qaybgalka dagaalka dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay tegayaan furimaha dagaalka. Waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay yihiin kuwa dhibaato ku haya dadka Soomaaliyeed, loona baahan yahay in hal meel looga soo wada jeesto si markaasiba guud ahaan dalka looga saaro. Wafdiga ayaa lagu wadaa inay tagaan furimaha dagaalka markaasiba ka socdaan, kuwaas oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo isku dhinaca iyo kooxda Al-Shabaab oo iyada dagaalka lagula jiro. Dhanka kale, waxaa lagu wadaa inay kulamo kala duwan la yeeshaan saraakiisha hogaaminaysa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyaga oo sidoo kale booqan doona deegaanada lagala wareegay Al-Shabaab si ay u soo wareystaan dadka ku sugan deegaanadaas. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa maalinnimadii shalay howlgalle ka sameeyay magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, waxaana oo halkaasi ku dhacay dagaal socday in ama ka dhacay weyaan dagaal socday in ku dhow 10 saac, waxaana ka dhashay dhimasho iyo sidoo kaleba dhaawac. Gobolka Hiiraan waxaa ka socda howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ee loo yaqaano macawiisleyda ayaana isu furay wadooyin markaasiba sanado badan go'doonsanaa. Kooxda Al-Shabaab jab xoogan ayaa soo gaaray, waxaana xitaa lagala dagaalamayaa dhinaca iyo saxaafadda oo akoonadii internetka ayay dowladda federaalk Soomaaliya xirtay. Warbaahinta ayay sidoo kale ku amartay inaysan tabin karin wararka kooxda, inkasta oo markaasiba warbaahintu ay ka hortimid go-aanka dowladda. Waxaana markaasiba soo baxaya saacadihii lasoo dhaafay in la xiray Cabdalla Axmed Muumin, xogaayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, oo ay ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ka xireen garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa xiray Cabdalla Axmed Muumin oo ah xogaayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, oo loo soo gaabiyo Somali Journalists Syndicate. Xog aan u helnay ayaa sheegaysa in Cabdalla Axmed Muumin ay garoonka Aadan Cadde ku xireen ciidamada NISA, kuwaas oo ka watay garoonka lana aaday meel aan la aqoon. Ma cadda sababta loo xiray Cabdalla, mana jiro weli wax war ah oo ka soo baxay taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Hase yeeshee, xarigga ayaa yimid saacado uun kadib markii SJS ee Facebooka soo dhigtay qoraal ay ku sheegeen in ciidanka NISA ay weerar ku qaadeen xarunta SJS ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shalay abaare 6dii qadar 29 daqiiqa PM ah ayaa koox hubeysan oo ka tirsan NISA oo uu horkacayay taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag Shakiib ayaa weeraray xafiisyada SJS. Inkasta oo shaqaalaheenna ay ka maqnaayeen xafiiska, saraakiisha oo laba ka mid ah wejiyada soo duubteen ayaa u hanjabay deriska si ay ugu qasbaan in ay furaan albaabkeena amniga, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay SJS. Ururka ayaa sidoo kale baraha bulshada ku baahiyey muuqaalo muujinaya saraakiil ay sheegeen in ay ka tirsan yihiin NISA oo isku dayaya in ay xoog ku furaan xafiiska, balse ku guuldaraystay. Warbaahinta ma xaqiijin karto saxaanshiyaha muuqaalka iyo haddii ciidanka weeraray xafiiska ay ka tirsan yihiin taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Dhacdooyinkan ayaa yimid ayada oo Cabdalla Axmed Muumin iyo madax kale oo markaasi ururada suxufiyiinta ay Muqdisho ku qabteen shir jaraa'id oo ay ugu baaqayeen dowladda federaalk Soomaaliya in ay ixtiraamto xorriyadda hadalka. Waxay ka jawaabeen go-aan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta oo warbaahinta loogu sheegay inaan la baahin karin wararka kooxda Al-Shabaab.
SJS ayaa cambaaraysay weerarka lagu qaaday xafiisyada, waxayna ugu baaqeen dowladda federaalk Soomaaliya in markaasiba baaritaan ku sameyso weerarka iyo saraakiisha ku lugtale intaba. Guud ahaana daawadayaal, saaxiibayaal, waa inagintaa warkii aa kala socoteen channelkeenu ku leenahay YouTube-ka. Daawada saaxib, muuqaalkan like saar, sina share garee, inagu soo bir, subscribe inoo saaray channelka, furaga mararka si durbadiiba ay kusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Oo ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelyo.